Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka khayraadka biyaha Puntland. Waxa uu xalinayaa caqabado fara badan, hadday tahay dadku sidii biyo ku filan ay u heli lahaayeen, haddii ay tahay sicirka biyaha iyo haddii ay tahay habka maaraynta biyaha si hanaan wanaagsan, iyo sidoo kale dhammaan adeeg bixiyayaasha biyaha, ama dowladda ha ahaato ama shirikaadka wadaagga ha ahaato oo dowladda iyo dadweynaha ka dhexeeya, ama shirikaadka gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadku kaabayaasha biyaha ay gacanta ku hayaan. Marka dhammaan arrimahaasoo dhan ayuu xalinayaa. Xeerarku saddex meelood ayay ka bilaaban karaan ama ka iman karaan: inay xukuumadda ka yimaadaan oo xukuumaddu soo bilowdo oo golaha xukuumadda xeerkii uu soo meelmariyey golaha wakiilada la keeno, inay muwaadiniinta dhinacooda ka timaado oo ay petition ama codsi ku keenaan arrin ay ka hadlayaan, arrintaa in xeer goluhu ka soo saaro, iyo in golaha wakiiladu uu isagu curiyo. Hal mudano oo ka mid ahna curin kara xeerkan. Marka ka guddi ahaan, guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan golaha wakiilada ugu xilsaaran korjoogtaynta hay'adaha ka shaqeeya natural resourcega oo ay biyuhu ka mid yihiin, ayaa bilaabay curintiisa. Asbaabaha keenana waxay ahayd maadaama xeer hore uusan jirinin. Waxaynu ognahay inuu hore u jiray xeer ee lagu aasaasay hay'addii Baasaweyn oo ahayd hay'ad la xiriirtay dhanka khayraadka biyaha iyo enerjiga. Hay'addaas marka xukuumaddan markay timid waa la baabi'iyey oo meesha waa laga saaray, inkasta oo aan la marinin habraaci saxda ahaa. Habraaca saxdaana wuxuu ahaa hindisaha lagu baabi'inaya hay'adaha madaxa bannaan waxaa la rabaa xukuumaddu inay keento, golaha wakiiladuna uu ogolaado. Si kastaba ha ku dhacdo, xeerkii hore ay ku aasaasnay, maadaama wasaarad la sameeyey, wakaaladna la sameeyey, waxay noqotay goluhu inuu dib u celiyo xeerkaas oo xukuumadda dib ugu celiyo oo xukuumaddu ay soo waafajiso structureka hay'adaha cusub ee wakhtigan la sameeyey oo ka duwan kii hore. Muddo 4 sano ah ma aysan dhicin dhinaca xukuumadda in xeerkii uu ka yimaado. Sidaasaa guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiicigu uu ku curiyey xeerkii. Dhammaan habraacyadii saxda ahaa baanu marinay, waa la tashanay sida habraaca xeerarku uu qabo hay'adaha ay khusayso, oo ay ka mid tahay wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, oo ay ka mid tahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, oo ay ka mid yihiin dhammaan daneeyayaashii kale oo maaragta dhan. Marka waxaanu isleenahay waa guul weyn oo dadka reer Puntlandna u soo hoyatay, dowladda Puntlandna u soo hoyatay, khaasatan hay'adaha ka shaqeeya shaqadan khayraadka biyaha oo wasaaradda iyo wakaaladda. Golahana waxay u tahay iskoor ama waxay u tahay taariikh in ay noqoto markii ugu horreeyey oo uu curiyo xeer isaga ka bilowday kuna dhammaaday. Waxaan rajaynayaa habraacyada kalena insha Allah inuu mari doono. Waxa uu dhaqan gal noqon doonaa xeerku marka madaxweynuhu saxiixo, faafinta rasmigana lagu soo saaro. Marka waxaan rajaynaya iyaduna inay dhammaystirmi doonto. Marka waan u mahad celinayaa dhammaan xubnihii guddiga ee ka qayb qaatay, howlwadeennadii guddiga la shaqaynayey iyo dhammaan golaha guud ee meel mariyey xeerka kan, markii horena aqbalay oo u arkay inay macquul tahay hindisaha guddi ahaan aanu horgeyno.